Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle marka ugu horeysa, alxamdulilah. Waayo maanta dee waxaanu anagu kusoo toosnay nabad, laakiin waxaa jirta dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya meel aan nabad lagaga soo toosin oon caana lagaga soo toosin oo dhibaata maanta taagantay. Dhibaatadaa taagan runtii haddaan nahay haweenkii Somaliland aad baanu uga xunnahay, waanu ka qiiraysannahay. Laascaanood waa Somaliland, maaha dal shisheeye. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Annagu haddaanu nahay haweenka Somaliland waxaanu idin leenahay walaalayaal, sidaanu idiinla dhaqmayna ee wanaagsan ee sharafta lenu media mar walba kaga hadlayna aanu leenahay waa dadkayagii, idinkuna noola dhaqma. Waxa weeyaan odayaasha caaqilada ah ama suldaanada ah ama garaadada ah ee cumaamada huwan ee haddana ku dhawaaqaya ee la gala dagaalka, gala dagaalka, waayo ninka xumaha wadaa isaga ayaa ka biyo caba. Laascaanood maanta in badan baa la bareeyey, Somaliland u fadhiday, lalahaa walaal miiska wadahadalka soo fadhiista, miiska wadahadalka soo fadhiista. Maantadaasoo dagaal socdo ayaan cidi waxaan kudhi dhibaato u geysanayn oon hub weyn lagu ridayn oo maatida loo tudhaya oo caruurta loo tudhaya oo dadka waaweyna waayeelkeen socon karayn loo tudhaya. Somaliland tudhaalay samaynaysaa, walaaltinimay muujinaysaa, laakiin waad arki laadihiin. Dee waxaan u malaynayaa 17-kaa sannadood ee Laascaanood la joogay halkaad wax ka baran lahaydeen eed waxaan kuuriyay ummadda la jaan qaadi lahaydeen, qori baad sidateen. Laascaanood cashuurtii Somaliland baa lagu dhisay, xaqii Somaliland lahayd ee gobolada lixda gobol ee Somaliland lahaayeen baa gobolka Sool oo keliya lagu dhisay. Raallina waanu ka hayn oo waanu jeclayn. Sida la sheegay biyaha, horumarka, wax kasta, ilaha dhaqaale nooc walba sida uga socoto Hargeysa oo madaxdii ugamay soconin, haddana raalli baanu ka hayno, walaalahayo oonu soo dhaweynan oonu jeclayn ayay ahaayeen. Haddaad ku doodaysaan ood leedihiin halkan annagaa leh, waxa weyaan waqtigii Ingiriiskii ayuu inoo qaybiyey xadka Soomaaliya iyo Somaliland uu inoo dhigay. Waxa weeyaan haddii la rabo waqtigii 60-kii aanu isku biirnay Soomaaliya, dee shan baa la rabay, shan Soomaaliyeed inay isku tagaan. Waxay ahayd Jabuuti, NFD, Kililka Shanaad, Somaliland iyo Soomaaliya. Hadday socon weyday oy tii suurtagal noqon weyday, maxaa idinku dhajiyey? Waar Kililka Shanaad baanu degnaa, dadkayagii oo dhani degaan oo adduunkaygii xoolahayay ku nool yihiin, haddana de waa Etoobiya, laakiin dadkaygii baa jooga. Maxaa idii diiday inaad Somaliland noqotaan? Maxay ahayday dadkiiniina ku noolaadaan, deegaankiiniina yahay? Maxaa idii diiday? Maxaa horumarka ka socda Somaliland aad u caga aad u ragaadinaysaan? War ninkii lahaa dabada hayaa ma kacee. War waxaanu idin leenahay, war waxaad wadaan joojiya oo xabaddaa joojiya. Halkan waxaanu maanta garab istaagaynaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oonu u muujinaynaa walaalnimo iyo garab istaag, oonu maanta xoog iyo xoolaba ku taraynaa, oo indhahaasi ay yihiin indhihii shalay oonanu xalay seexan, oonu sabaayadaa dubaynay, oonu maanta dubaynaa, oonu heegan u nahay, oonu xoogayagii xoolahayagiiba ku darayn oonu ku taageeraynaa. Dadka waxaan ku uri miidiyaha taagan ee beenta mana alifaya, waxaan ku uri cid waliba way joogtaa Jamhuuriyadda Somaliland, cid waliba way joogtaa gobolka Laascaanood, laakiin Isaaq oo keliya maxaa kasoo dhex saaray? Maxaad Isaaq Isaaqda? War meeshu waa waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran madaxweyne leh oo lacag leh oo baasaboor leh oo dastuur leh oo horumar gaadhood ka mid tihiin systemka ku jirtaan dowladda. Maxaa idinka siiyey reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq? Waar anaguba Dhulbahanto, Dhulbahanto idima lihin. Walaalayaal baanu idin leenahay oo gacan walaaltinmaanu idiin fidinaynaa.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.